Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa qodobo xiise badan oo ay ka mid yihiin deegaanada Somaliland oo xaaladooda amni laga dayrinayo kadib markii hanjabaad ay hawada isu marinayeen asxaabta mucaaradka iyo maamulka uu hogaaminayo Cornel Biixi. Daawadayaal, waxaa kaloo barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in habeen iyo maalinba ay duqiimo xoogan ku qaadi doonto kooxaha Al-Shabaab, xilli la doonayo in lasoo afjaro kooxda Al-Shabaab iyo gulufkii ugu ballaadhnaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qorsheynayso sidii loogu qaadi lahaa kooxda Al-Shabaab. Waxaa kaloo daawadayaal magaalada Muqdisho lagu soo xidhay sheekh caan ka ahaa Ceelasha Biyaha oo lagu magacaabi jiray Mustafa Cali Caanood, oo la sheegay inuu fidin jiray afkaarta xagjirnimada ayaa lasoo xidhay, waxaana la sheegayaa in 24 saac gudahood lasoo taagi doono maxkamad ku taala gobolka Banaadir. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad kaga bogan doontaan wiil oo adeer u yahay ninka lagu magacaabo Daahir Xasan Aweys, Xasan Daahir Aweys, oo ka yimid qurbaha ayaa la sheegayaa in loo magacaabay xubin sare oo ka tirsan hay-adda NISA, waxaana la sheegayaa in ninka loo isticmaali doono kooxaha argagixisadii Al-Shabaab sidii uu xogo dheeraada uga keeni lahaa xilli lagu hayo dagaalo xoogan. Waxaana barnaamijkan daawadayaal ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya.
Ninka la yihahdo Faragod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno ninka la yihahdo Mustafa Cali Canood, waa Sheekh Mustafa Cali Canood, waa nin caan ka ah deegaanka Ceelasha Biyaha iyo gobolka Banaadirba. Waa nin afkaarta fikirka Al-Shabaab faafin jiray oo aad micnaha ugu dheereeyo qaabka micnaha loola macaamilo dadka shacabka, kadibna ka dhaadhiciy inay fikirka Al-Shabaab ku biiraan. Marka ninkan nin gambado ma ahayn, waa nin banaanka yaalo oo micnaha inuu dadka fikirka Al-Shabaab watay inuusan isqarinayn oo aada isku muujiyay ayuu ahaa. Marka cabsidii way ka baxday, mar walba saasuu samayn jiray. Waxaana la sheegaya inuu dad fara badan oo fikirka Al-Shabaabnimada ka dhaadhiciyey. Maalin dhaweetana suufiyadu aada u weerarayay. Marka dowladda federaalka Somalia waxay tiri ninkan fikirka Al-Shabaab ee khawaarijta ayuu faafiyaa, saas darteeda waxay dhahday way xireen. Marka waxay gurigiisa ay ugu galeen, asagoo isku dayay inuu baxsado ayaa guriga loogu galay. Ugu dambeyntiina waxaa lagu tuuray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana la yidhi maxkamad ayaa lasoo saari doonaa maalmaha soo socoto. Marka ninkaas Sheekh Mustafa Cali Caanood lagu magacaabaa, dadkuna qaarkood way garanayaan, qaarkoodna way baran doonaan, baraha YouTube-ka ay ka arki doonaan. Marka ninkaasi waa nin fikirka Al-Shabaab faafinaya, xabsiga ayaana gudaha loo dhigay ninka la yihahdo Huduud.
Gooniyo, waxaa jira in ninkan muuqaalkii ugu dambeeyey ee laga duubo uu xilli la weydiinayay kooxda Al-Shabaab uu lahaa anagu ma gaalaysiino mujaahidiinta uu ku tilmaamayay. Marka ma waxaa la dhihi karaa ma muuqaalkaasaa laga raacay, mise sideedaba ninkan wuxuu ahaa nin weyn oo ka tirsan xubintaas, inkastoo aan xogtoo dhammaystiran ay soo bandhigi doonaan garsoorayaasha, maxaan ku dhahay, gobolka Banaadir?
Waa saas. Horta ninka fikirka Al-Shabaab ayuu watay. Marka haddii ninka Al-Shabaab uu ku fikir yahay, Ceelasha Biyahan oo degan yahay, oo culammada Somalia hadda magaalada Muqdisho lagu dhameynayo waa aragtay, asaga lama taabto. Muqdishona dadkii dhahay dhiigga Islaamka waa ka xaram, waa tii la wada dilay oo xasuustaa dhowr qofood ayaa la dilo wadaada. Hadda Madaynile shalay waxaa lagu dilay nin oo imaam ahaa, nin imaam masaajidka Dabaqeynka, asagana Madiino waa la dilay. Marka dadka ka fikirka duwan Al-Shabaab way laayeen. Marka ninkaasi ayagu ku fikir ahaa, wuuna ammaani jiray, mar walbana oo taageeri jiray. Marka saas ayaa loo beegsaday, saas ayaana xabsiga lagu dhigay ninka la yihahdo Faragod.
Dhanka kale waxaa jira, waxaan ku guda jiraa wararkii naga soo gaadhayay daawadayaal gobolka Banaadir. Waxaa jira in Xasan Daahir Aweys wiil uu dhalay ama adeer u yahay, labadaas waa mid, laakiin ma xaqiijin karo in uu qurbaha ka yimid kadibna loo magacaabay hay-adda NISA, qeyb weliba qeybta ma garanaysa la dagaalanka argixisada muhiimka oo weliba sirdoonka ah.
Muhiimka
Marka ninkan xaguu ka yimid, muxuu ahaa, bal taariikhdiisa nooga dhac.
Horta ninkan waa nin qurbaha ka yimiday, waxaan lagu magacaabaa Ismaaciil.
Haye.
Dadka waxay leeyihiin asagaa dhalay oo Ismaaciil Xasan Daahir Aweys la yidhaha.
Haye.
Dadka qaarna waxay leeyihiin walaalkiisa dhalo, adeer u yahay.
Haye.
Dadka waxay sheegaan inuu ninkaas markiisa hore asaga oo wax soo baray, asagaa soo wax soo barayba intuusan qurbaha aadin.
Kow, asagaa soo korsaday. Kow.
Markii uu qurbaha ka yimidna gobolada Soomaaliya kusoo wareegaba, meelo Shabaab joogaan iyo meelaysan joogin buu tagaa leeyahay, intaba waa maray.
Kow. Intaba wuu maray. Haye.
Marka shakiga meesha ka dhalan karo, Xasan Daahir Aweys wiilkiisa markii shalay la dilayay waxaa la dhahay waa nin iska caadi, jaamacadda Muqdisho wax ka dhigo oo nin iska fiican waay.
Haye.
Markii dambena waxaa soo baxay inuu dhakhtar Shabaabka daaweey oo yahay.
Waa gar.
Xasan Daahir Aweys waxaa la dhahay waa nin is soo dhiibay oo xaaladdu waa ka baxayo, waa kaa watillah fikirkiisa waa to banaanka soo dhigo, yiri waa mujaahid walaal wiilkayga, mujaahidiinta ayaana guuleysan doona, weli fikirka ayuu aaminsan yahay.
Waa gar.
Marka wiil oo dhalay ama adeer oo u yahay.
Sidee ku dhacday in NISA xubin looga dhiibo oo weliba xafiiska sirdoonka xubin looga dhiibo la dhaho dadka sarsare ayaa ka mid noqota?
Waa gartay.
Mahad Salaad ayaa eedas loo haystaa.
Waa gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna arrintaa waa la gaarsiiyey, baaritaan culus ayaana ku socdo ninka hadda dhowr maalin loo magacaaban yahay.
Gartay. Gartay.
Marka sirta NISA haddii nin oo shabaaba loo magacaabayo ama fikirka shabaab rag aaminsan haddii loo magacaabo, shabaab ma sirtii waxaa ka qarsoon NISA? Waa maya.
Waa maya.
Marka taas ayaa la isweydiinaya, shacabka Soomaaliyeedna way isweydiinayaan. Xasan Maxamuudna waa lala wadaagay, Mahad Salaadna in loo yeeri doono, arrintaas laga baari doono oo su-aalaad laga weydiin doono ayaa la rajeynaya maalmaha soo socdo. Marka arrintan waa arrin qarsoon, banaanka mees usu shaac bixin, laakiin waa lagu dhegan yahay. Mahad Salaadna waa lagu dhegan yahay, arrintaasna qaabka uga farabixi lahaa ayuu raadinaya. Marka ma suuragal maahan nin argagixiso ah, ilmihiisa argagixiso ahayn, inaad NISA kusoo darto. Marka taas ayaa cabsida keentay, baaritaankana keentay.
Gooni, waxaa la isweydiinayaa, dhowaan waxaa jirtay in baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay rabeen inay u yeedhaan Mahad Salaad si su-aalo looga weydiiyo dhowaan hoteelkii la qarxin jiray ee kooxda Al-Shabaab markii ay muddo ka dagaalamayeen, dad 100 kor u dhaafayana ay ku dileen, raq iyo ruuxba la waayo la waayey, iyo weliba qodobo kaloo loo cuskanayay inuu kooxda Al-Shabaab uu ka tirsan yahay la rabay in baarlamaanka hortiisa laga weydiiyo arrintan. Marka hadday ku biirto, sow meesha uma eka inuu labada dhanba, ma garanaysa, uu ka shaqaynaya ninka lagu magacaabo Mahad Salaad?
Hada wixii waxyaabihii lagu eedeynaya waa isoo tarayaan. Marka haddii ninkan qaab oo al-shabaabnimo oo asagu shabaab ka tirsan yahay u magacaabay, markaas asagaaba shabaab ah, wax hadda la iska weydiiyey ma laha.
Haye.
Hadduu asaga shabaab ka tirsanayna, sababtoo nin shabaab meesha usoo geliyaa la weydiinaa.
Haye.
Marka baarlamaankii ayaga ma fariisaninba, waxyaabaha loo mermerinaya kamid tahay in Mahad Salaad su-aala la weydiin.
Haye.
Marka Xasan Sheekh Maxamuud markii uu Mahad Salaad magacaabay, waxaa leeyahay waa fashilmay. Mahad Salaad nin sirdoonka wax ka yaqaanana maaha sida la sheego, laakiin waxaa leeyahay haba ahaatee caddeyn rasmiya oo Mahad Salaad inuu shabaab ka tirsan yahay lama hayo.
Haye. Gartay.
Laakiin waxaa shaki gelinaya ninka hadda oo asaga soo magacaabay oo qaraabo ahaan usoo magacaabay waa nin shabaabka ku lug lahay, sida wararka ay sheegaan, aabihiis ama adeerkiisna oo ku lug lahay ninkaas. Waxaan xaqiijin doonaa inuu adeer u yahay, inuu asaga dhal, labada mid ah. Teeda kale waxaa la xaqiijiyay inuu asaga wax soo baray.
Gartay.
Marka taas waa wararkeena dambe ayaan ku faahfaahin doonaa, shakigaasna waan soo caddayn doonaa insha Allah.
Dhanka kale, intayna u gudbin wararka ka imanaya deegaanada Somaliland oo laga dayrinayo oo Cornel Biixi iyo weliba maxaan ku dhahay asxaabta mucaaradka ay hanjabaado culus hawada isu marinayaan, intayna qodobka u gelin, waxaa jira in dowladda Maraykanka ay bayaan ay soo saartay ay ku sheegtay in ay habeen iyo maalinba ay duqeymo macahowdka ay ku duqeyn doonto kooxda Al-Shabaab, sidoo kale ay rag culculus ay dul dhigtay, ma garanaysaa, malaayiin dollar. Bal arrintaasi noo faahfaahi.
Okay, waa horta Hudud, waa mahadsan tahay. Nimankan Maraykanka waxay dhaheen marka hore duqeynta iyo howlgallada ayaa isla socodsiin jirnay.
Ko.
Markay ciidamada dowladda weerar qaadaan, xog ayna siiyaan, duqeynta naga codsadaan, duqeyn jirnay.
Haye.
Hadda laakiin waxaan ka dhigaynaa joogto, meel walba oo tuhun ama aan shaki ka helna ama dowladda noo soo gudbisaba, ayadoon dagaal jirin aan duqeynaynaaba.
Haye. Waa gartay.
Marka duqeynta waxay leeyihin Maraykanka joogtaan ka dhigaynaa.
Waa gartay.
Marka hadda waxaa is leedahay Maraykanka inuu dan ka leeyahay Soomaaliya, shabaabna uu tirtiri rabo. Marka shabaab la tirtirana, dowladda danihii uu ka leeyahay inuu ka fushado.
Uu ka fushan doono.
Ha, marka waxba waxbay dhaamaane haddii horta shabaab meesha ka baxaan, Maraykanku bal wuxuu fushanaya ha fushadee, bal horta shabaab hana dhaafiyo.
Meeshaa ka baxan.
Ha.
Waa gartay.
Marka wuxuu dhahay duqeynta joogtaan ka dhigaynaa, raggii sarsare oo 5 milyan iyo 6 milyan iyo Caldheere iyo maxaa la Abu Cubeedi iyo Mukhtaar Baalki, maxaa la dhahay sheegeen odaygii kale asagana imtixaanka ahaa, Mahad Karata iyo waxaas dhanba, waxaa 5 milyan iyo waxaasaa dul yaalay. Hadda 10 10 milyan laga dhigay.
Gartay.
Lacagta waa ka hor shabaabkiina ayaga soo qabtaana loo malaynaa mar dhow oo Mahad Karata ama Caldheero la sido oo la yidhaha 10 milyan hala siiyo, waa tanaa.
Haye.
Inkastoo Maraykanka dadka oo lacagahaas dul dhigo uusan lacagta bixinba.
Haye.
Dhaqanka oo ku yaala Maraykanka iyo wadamada sirdoonka sameeya, aday kuu dirayaan howlgal.
Kow.
Saddam Xuseen ninka soo dilay waxaa loo ballan qaaday $5 milyan.
Kow.
Markuu soo ninkii oo soo shirqoolay oo godka ku jira soo sheegayna, asagii baa la dilaba.
Laftigiisa bay dib u dileen.
Laftigiisa dib loo cunaba. Marka sharciga Maraykanka ka mid ah lacagta 10-ka milyan iyo 5-ta milyan oo malaga qaadayo inuu bixiyo maba ahaba.
Waa meel ku qoran, meel In meel bay ku qoran tahay.
Haa, bis ninka waa la qaadaya, waxaa leeyahay lacagtaa lagu siinaa wiiw, markaasaa u dambeysa.
Dib dambe indha loo saari maayo.
Haa, marka ninkan waxba inaad sheegin oo waxba aada ka faa'iideyn oo lacag lagu siin doono, adi lagu dili doono, yaaba looga carara moogaya. Shabaabka Soomaaliya joogo dhegtaa lasoo wada qaba lahaa ee Maraykanka kalsooni lagu qabin.
Waa hore lasoo Dhanka kale waxaa jirta, gooni aan kugu dare, waxay dhaheen waa markii ugu horreysay ay dhaheen ciwaano iyo telefooni iyo waxbay meesha ku qoran. Waxay dhaheen qofkii doonaya ee ma garanaysaa ee soo arka si deg dega ha noola soo xidhiidho, halkaa noogala soo xidhiidho.
Waxaas
Marka waxaad moodaa inay Maraykanku ka go-an tahay la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Inta ayaan daawadayaal kaga gudbaynaa barnaamijkeeni koonfurta Soomaaliya. Gooniyow, waxaa ka jira deegaanada Somaliland, ma garanaysaa, shaqaqooyin baa ka dhacay kadib markii 13-kii November ay ugu ekayd Cornel Muuse Biixi, waa madaxweynaha Somaliland, ay ugu ekayd, maxaan ku dhaha, wax la yidhaahdo 5-tii sane ee loo idmaday inuu xilka hogaamiyo. Maxaa socda hadda?
Horta shaqaaqadii iyo isqabqabsigii woo socdaa weli, xaaladdu way sii adkaanaysaa. Marka hanjabaadihii, dhaartii iyo hub aroorsigii iyo ciidamadii qaab beeleed iyo waxbaa lasku aruursanaya. Marka Barkhad Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka golaha deegaanka ayaa wuxuu sheegay in xaaladda hadda meel halis ay gaartay, inuu ka digayo in Somaliland aysan dib u noqonin. Wuxuu dhaha waa xaaladii igu adkeed aan ebid arko oo Somaliland ka dhacdo. Marka maalisha wuxuu yidhi baasha qir iyo qiray taagan tahay, Ilaahay horta wuxuu dhahay ha saacido Somaliland. Teeda kale wuxuu dhahay in loo turo Somaliland oon dhibaataya dagaal la gelin ha la isku dayo oo dagaalka laga hortago. Xaaladda meesha hadda maraysa meel fiican ma ah. Wuxuu dhahay marka ardayda iskuulka dhigato ee i weydiiyaan oo dhaha adeer ma dagaala dhacayo, waan isku naxaa dhah. Marka saansaanta ma fiicno dhah. Waxaa fiicnaa loo yidhi marka in saas inta laga daayo laga hortago dagaalka la qaboojiyo, laakiin isha socota hadda ma fiicno dhah bataatanba.
Daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni faaqidaada siyaasad.